Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano meta tags. Meta tags sidoo kale waxaa loo yaqaanaa meta data tags. Waxayna qabanaysana waxaa ugu weyn ama waxaa weeye in websitekan aan u sameyno description, websitekan aan u sameyno qofka iskale, websitekan aan u sameyno waxyaabo kale aan qaadan doono. Waxaan dhihi karnaa waa websiteka informationkiisa. Meta ma ahan wax kasoo baxaya pageka gudihiisa. Example oo kale, halkan wax kasoo baxaya ma ahan. Waa wax marka search engineska sida Googleka oo kale ama Bing la baarayo oo kale laga helayo. Example, haddii websitekaaga Googleka laga baaro kale, in la heli karo websiteka cid iskale iyo informationkiisa iyo descriptionkiisa. Sidoo kale keywordska, example websitekaaga waxyaaba intaa ka badan aan gudaha usii galno si aan u aragno, live uga aragno. Okay, halkan markaan joogno meta tags aan hore sheegnay, body wixii halkan kasoo baxaya lagu qoraa page gudihiisa, bodygiisa. Halkan waa head baa lahaa. Marka meta tags waxaa lagu qoray waa headka websiteka, descriptionkiisa waxaa lagu qorayaa headka. Okay, halkan markaan joogno waxaan qoraynaa meta dhowr xabo, ugu yaraan shan lix meelahaas weeye, waxaa wada qaadan doonaa. Mar koowaad waxaan qoraynaa meta charset. Ujeedadeedu waxaa weeye iyada waxaa loo yaqaano pageka, example oo kale, haddii uu leeyahay luqado kale oo kale, maxaa la lahaa, pageka Carabiga oo kale haddii lasoo dhexgelinayo, luqadan laho Chineska oo kale, luqado kale. Marka pages qaar aan qaadan baa jira. Marka waa inaa meta UTF-8 ka dhigto. Charska noocaan waxa uu tusinaya luqadaha kale oo browserada qaar aysan support gareyn inuu support gareeyo. Okay, meta charset UTF waxaan dhahnay luqadaha sida Carabiga iyo Chineska iyo luqado kale buu waxa uu tusinaya inay ku furman karaan oo qoraalkooda laga dhex arki karo pageka. Okay, kuwa kale oo pagekan descriptionka noo sameynaya waxaa kamid ah kuwaan intaan isku xigta. Badanaa formatkooda wuxuu noqonayaa sidaan oo kale, inaan meta dhahno marka hore, kadibna name siino, magac u bixino, magac ay leeyihiin halka ku qorno, kadibna content halka ku qorno. Okay, kadibna aan tag xirno. Okay, halkan waxaa noo gelaya meta walba magaceeda, halkan waxaa noo gelaya contentiga iyo qoraalka qorman lahaa. Okay, kan ugu horeeya waxa weye inaan sheegno description. Okay, description markaan sheegno, pagekaaga descriptionkiis maxaa weeye? Okay, waxaan dhihi karnaa example inaga xaggeena oo kale waxaan dhihi karnaa waa website laga barto aqoonta computerka. Okay, websitekan hadda description baa u sameynay. Google marka la geliyo ugu horeysa pagekaaga, markuu magacu soo bax kadib waxaa soo baxaysa descriptionkiisa, waa website laga barto aqoonta computerka. Okay, metada labaad aan qaadanaya waxaa weeye meta baan dhahaynaa name, waxa loo yaqaan, sorry, waxa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, keywords. Keywords waxaa weeye waa ereyada lagu baarayo pagekaaga oo kale, ama ereyada haddii lagu qoro pagekaaga uu soo bixi karo, aad rabtid inuu soo baxo. Example oo kale, content aan qorno websitekan oo kale, waxaan dhihi karnaa HTML hakad CSS hakad Photoshop hakad web design. Okay, ujeedada waxaa weeye, halkaan fahansiiyo, in website-kaaga haddii keywordyadaas mid kamida lagu qoro, sida haddii lagu qoro web design oo kale, haddii lagu qoro Photoshop oo kale, haddii lagu qoro CSS, haddii lagu qoro HTML, in website-kaaga soo baxo. Keywords waa furayaasha website-kaaga lagu raadin karo oo kale. Okay, qof hadduu soo galo Google-ka rabo, waxaan rabaa HTML ku qoro kale, dee pagekaaga si u kala pageka si u kala fudud yihiin buu Google usoo qabtaa, iyo sida lacagta pageska qaar lacag siiyo oo kale oo xayeysiisa Google isticmaal uu soo hormariyaa, kuwa lacag qaato soo hormariyaa, laakiinse khasbiyan uu soo baxayaa pagekaaga. Marka haddaa isticmaal hadeer HTML, CSS, pageska dhan baa isticmaala kuwaas, waxaa laga yaabaa inuu daaho, laakiin wax gaar oo kale, casharo haddaan dhahno oo kale, halkan ku bedelno oo kale, casharo oo kale uu soo baxaya. So marka pagekaaga wuxuu kusoo baxayaa intaan keywordyadan mid kamid haddii lagu qoro Google-ka inuu soo baxo.
Example, Soomaalida waxay dhahdaa badanaa warar, website Soomaaliga warar deg deg. Hakad waa inaa hakad udhexeysa. Haddaad hakad udhexeysa intaan wuxuu ka dhigayaa, maxaa la Soomaaliya, Puntland. Sa haddaan dhaho oo kale, wuxuu sameynayaa websiteka intaan hal wuxuu kasoo qaadaya hal keyword. Marka si aad keywordyada u kala xadibto, mid walba inaad hakad udhexeyso markuu dhamaado kan hakad dhahdo. Marka haddii websiteka lagu qoro warar oo kale, haddii lagu qoro deg deg, haddii lagu qoro Soomaaliya, haddii lagu qoro Puntland, in websitekaga soo baxo. Okay, meta labaad ayadana aan ku sheegayno qofka websiteka iskale, waxaan dhahaynaa author. Authortaan dhahno, content aan dhahaynaa, websitekan yaa iskale. Metadan meta author waxay noo qabanaysaa website qofka iskale ee noo sheegto. Okay, author waxaan dhahayaa Abdullah Yusuf baa websitekan iskale. Waa gartay. Intaa markaa joogo, waxaan qaadanay website meta UTF charset UTF. Waxaan qaadanay meta descriptionka websitekan ku sheegan oo ah meta name description. Content waxa wixii descriptionkaad ku qori lahayd descriptionka websitekaaga. Haddana meta keywords baan dhahnay oo ah furayaasha lagu baaro websitekaaga. Marka content aan dhahaynaa furayaashan ha lagu baaro websitekana. Waxaan dhahnay meta oo ah author, qofka websitekan iskale. Content waxaa ku qortay websiteka qofka iska lahaa. Okay, intaa waa fahnay. Haddaan halkan dhahno refresh, waxaa masoo baxaya, sababtoo ah search engineska iyo waxaas baa helaya informationkan, waa CV-ga websiteka oo kale. Okay, halkan markaan joogno, waxaan qaadanaynaa meta ka duwan taas oo aan pagekana ku refresh garaynayno. Okay, waxaan dhahaynaa meta, waxaan dhahaynaa sidoo kale waxaa loo yaqaano HTTP equiv, HTTP equiv. Kadib markaan waxaan dhahaynaa refresh. Kan laba mid ahaa. Metadan waxay noo qabanaysaa pagekeena oo refresh garaynaysaa pagekeena. Content halkan haddaan dhahno, waxaa gelinaysaa inta second aad rabto websiteka inuu is refresh garay kadib. Okay, 3 baan geliyay. 3 second kadib websiteka ha is refresh garay. Halkan haddaan imaado, marka waxaa yidhi meta HTTP equiv waa sida nameka oo kale, magaciisa. Waxaa noogu xigaya content inaan dhahno inta second uu iswareejinayo, refresh u diro websitekaaga. Kadib waxaan dhahnaa refresh. Oo fiirina 3 second kadib websitekan halkaan fiiriya calaamada refreshka. Haddana waa is refresh garay, fiiri, is refresh garay. Okay, waxaan sameynaynaa, waxaan ku dari karnaa kan halkan semicolon baan dhahaynaa. Waxaan ku dari karnaa inuu aado website URL baan dhahaynaa. Marka is refresh garaysid, waxaa aadaa baan dhahaynaa waxa loo yaqaano URL oo la mid ah baan dhahaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa HTTP, kadib waxaan dhahaynaa google.so, google.so aad 3 second kadib markaa is refresh garaysid. Okay, halkan refresh baan iri. 3 second kadib waxaa la rabaa inuu Google aado. Shaqaduu bilaabay, wuxuu aaday google.so oo jeednaa. Okay, waa la faham filaya. Aan ku celiya tan meta HTTP equiv, magaceeduna ay refresh yahay, contentiga waa 3. 3 second kadib ha is refresh garayso. Haddaan intaan ka saarno, waxay sameynaysaa keliya refresh keliya isu diraysaa. Okay, kan aan noqdo, aan dhaho refresh. Marka 3 second kadib halkaa fiiriya, way is refresh garanaysaa. Okay, haddaan ku noqdo Control Z dhaho oo ah semicolon dhahona, markuu is refresh garay kadibna ha u jeensto URL kan halkan websiteka ku sheegaysa. Example kale waxaa arkaynaa website oo kale, kadib markaa isdiiwaangeliso, login dhahayd, sug sakama ku qaban, iyaga automatic waxay isu aadayaan pageka kale. So marka haddaa website leedahay kale, markaa qofka diiwaangeliyo sidoo kale, kadibna waxaa u sheegaysa URL-ka home page halkan ugu qoraysaa oo kale, kadibna automatic buu aaday. Marka hadda refresh taan dhahno, muxuu sameynayaa? Sorry, aan ka tago Google-ka. Halkaan refresh dhaho, automatic wuxuu aadayaa Google. Waa la faham filayaa. Adresska baan ugu qornay. Okay, marka meta tan waxay noo qabataa waxa loo yaqaano aan dhahno HTML comment waa sheegnay. Waxaan dhahaynaa waa charset. Metadan waxay noo qabataa aan dhahnay description. Kan waxay noo qabataa aan dhahnay keywords. Tan waxay noqotaa aan dhahnay author, qofka iskale website-ka. Kan waxay noqotaa aan dhahnay refresh, iyo weliba in lagu daro maxaa.
Lahaa automatically go to other page. Okay, waxaan filayaa cashirkeen si fiican loo fahmay, cashirkan uu yahay cashir aad iyo aad muhiim u ah. Intaas ayaan cashirkan kusoo ekeysiinayaa. Khayr iyo guul baad i rajaynaya. Wabillahi tawfiiq.